Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenayda ninka 10-kan calaamadood leh heshaa waa haweeney lagu tilmaami karo inay tahay boqorata nasiibka, haweeney nasiib badan oo labadeeda waalid ay u soo duceeyeen oo ay dulaca iyo tafkaba ay uga soo buuxiyeen duco aan dhammaanayn weeyaan. Calaamadda koowaad waa nin taageera oo taageero dhaba ku siiya mar kasta. Badanaaba haddii odaygaagu uu yahay mid taageero ku siinaya, waa arrinta ugu muhiimsan ee lamaanuhu ay isku guursadaan. Waxaa tahay haweeney nasiib lehe, naftaada u bushaare. Arrinta labaad waa ninka oo kugu aqbala qaabka aad tahay, jidhkaaga sida Ilaahay u sameeyey, dabcigaaga iyo dabeecadaada, habdhaqankaaga iyo behaviorkaad leedahay, sida aad tahay ninka oo kugu aqbala. Taasina waa calaamadda labaad ee lagu garto ninku inuu yahay nin qiimo badan oo qaaliya. Calaamadda saddexaad waa ninka oo top priority kaa dhigta ama aada u noqoto waxa ugu sarreeya ee uu prioritize gareeyo ama waxa ugu sarreeya ee uu mudnaanta siiyo. Qofka ugu sarreeya ee mudnaanta uu siinayo haddii ninkuu kaa dhigto oo adigu aada noqoto top priority, waxaa tahay haweeney aada iyo aada u nasiib badan ee naftaada ugu bushaaree haddii arrinta aad ka hesho ninkaaga. Arrintaas afraad waa ninkan oo kuu muujiya jacayl iyo aaminaad intaba kuu muujiya inuu ku jecel yahay, aaminaadda isagu uu leeyahay iyo aaminaadda uu ku aaminsan yahay intaba muujiya. Arrinta shanaad waa ninkan oo apologize bixiya xilliga uu baahan yahay. Marka uu wax kaa rabo, waxa uu kuula hadlayaa si xushmaysan, sidii qof wax kugu sameeyey oo aada dhibtay ayaabuu ku raalli gelinayaa. Marka uu wax kaaga baahan yahay, "Naa waxaa soo qabo, naa kacnayaa, ii soo adeeg," amar iyo order ku siin maayo ee isagoo dacaatun ka muuqdo oo very humble ayuu weliba apologize ku siinayaa, ku odhanayaa, "Xabiibi, waxaas may samayn kartaa?" Arrinta toddobaad, wuu kula qoslayaa ee kugu qosli maayo. Hees baa waxay odhan jirtay, "Dumarka waa lala qoslaayo, miyaa lagu qayliyaa?" Iminka waa sidaas oo kale, ninkani wuu kula qoslayaa, wuu kaa farxinayaa ee adiga kugu qosli maayo oo kaa maadaysan maayo oo daldalooladaada ku qosli maayo oo weaknesskaaga iyo daciifnimadaada ku qosli maayo. Wuu kaa farxinayaa, wuu kula qoslayaa. Arrinta sideedaad, maalintii xilliyada la kala maqan yahay wuu kula soo xidhiidhayaa, isagoo xidhiidhkiisu yahay mid joogta, qalbigiina isku xidhan. Xidhiidh joogta ayuu mar kasta waa ku soo wacayaa, wuu kaa warhaynayaa markastuu kaa maqan yahay. Dee habeenkiina waaba wada joogtaan. Xidhiidhkiinu wuxuu noqonayaa mid aada iyo aad ay iskugu xidhan tihiin. Arrinta sideedaad, dhibtiisa waxa uu xallinayaa, dhibtaada waxa uu xallinayaa sida dhibtiisa. Dhibta kugu dhacda waxa uu xallinayaa sidii isaga mid ku dhacday oo kale ayuu xallinayaa. Arrinta sagaalaad, waxa uu sameynayaa fursado aad kaga baxdaan nololaha adag. Waxa uu abuurayaa fursad noloshiina aad ku horumarisaan. Xaalad kasta iyo dhibaato kasta oo timaadana xal buu helayaa. Arrinta 10aad ee ugu dambaysa, waxa uu si isku mida uula dhaqmayaa labada qoys. Qoyskaaga iyo qoyskiina ayaa xidhiidhkoodu fiicnaanaya. Ninka noocaasa haddii aada hesho, marwoy, waxaad tahay boqoradda nasiibka ee ku faraaday qalbigiiyo laabtana u sii daaya inaad haysato qof aada iyo aada u qiimo badan oo u qaaliya. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay 10-ka arrimood haweeneyda marwada ah ee ninkeeda ka dhex hesha inay ku fara adeegto ayuu muuqaalku Aynu kusoo ururinayna, aynu ku dhex tilmaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.